Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Filka Society TV. Maanta waxaa wadnaa arrin farxad leh ee ugu soo kordhaday reer Jubbaland, khaasatan reer Joore, khaasatan reer Kaambooni, oo Kaambooni oo hoosagto degmada Badhaadhe. Airportkeedii inuu marayo meeshii heerkii ugu dambeeyey uu marayo, meeshii ugu dambeysay uu marayaa. Insha Allahu tacaala gebagebo ayuu marayaa. Waxaana mahadda iskale guddoomiyaha degmada Badhaadhe, Sheekh Maxamed Ibraahim ayaa mahadda iskale oo juhdi iyo ku bixiyey, maxay ahayd, waqti ku bixiyey. Ninkaas wuxuu runtii wuxuu sameeyey, dhexduu xirtay shacabkiisii asaga, waxaa dhexdaa wada xirteen, dadaal ay muujiyeen. Hadduu qof walba oo mas-uul ah oo reer Jubbaland ama Soomaali ah maanta uu saa dhexda u xiran lahay, dalkeena waxaa waaye meel fiican uu ka bixi lahay, dhibaato uu ka bixi lahay. Laakiin maxaa waaye qof oo wax matare eh ayaa qof kasta meel kasta jooga. Nin xil loo magacaabay qofkaasoo kale u noqdo ficnad ma noqonayo. Waxaa loo magacaabay mid saabuunta cuno oo waxaa xawayaan ah wax loo magacaabaya oo laba digaag aan kala celin karin. Nasiib darrada adduunka haysato ayaa ka mid tahay. Warniyow, ani waxaan leeyahay, haddii wax la magacaabay si ninkaasoo kale qof xil ka soo bixi karo oo diintan yaqaano oo maxaa diinta ku dhaqmaya, diinta intuu dhaafsaneen, waa in xil loo magacaabo. Waa nin maxaa dalka iyo dadka iyo diinta u naxay wey. Waa nin hadda maxaa Kaambooni airportkeeda, maxaa magaalo yar oo maxaa xeeb ku taalo, jasiirad ah oo dalxiiska ku wacan, meesha shidaalka Soomaaliya waxay ugu ceelasha ugu badnaa Soomaaliya ku yaaleen, maanta waxay ayaa airport laga sameeyey waay. Waana aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waana hambalyo ayaan leeyahay reer Kaambooni iyo reer Badhaadhe iyo reer Joorre iyo reer Jubbaland dhammaan. Hambaliyo ayaan u wadaa, waana hambaliyo maxaa guul usoo hoyatay maxaa ahayd reer Jubbaland, maxaa ahayd airport in laga sameeyo Badhaadhe, ay airport yeelato agteeda ama maxaa ahayd magaalooyinka ku dhow ay yeeshaan, arrin farxad leh waa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa Badhaadhena markii la qabto in iidan airportka loo sameyn doono oo loo sameyn doono. Arrintaas waa arrin weyn, waa farxad weyn, waa farxad soo kordhaday. Sheekh Muxsanahu waxaan leeyahay, waa dadaashay, shacabkaada waa u dadaashay, dalkaada u dadaashay, diintaada u dadaashay. Shacabka waxaan leeyahay, Ilaahay ha kula garab galo. Wax yaraa ku dhiman, waa oga hakad ayaa ku imaaday, waayo soonkii ayaa la gaaray. Soonka haddii la gaarona, haddii Ramadaan waxba shaqa lama qaban karo. Inaa hakisaan waa ogahay. Qola meesha saraakiil aan la hadlay waxay caddeeyeen in la hakiyo oo macnaha Ramadaanka dartiis loo hakiyey, ilaan fadligii Ramadaanka in si loo cibaadaysto, kadibna la sii gudagal doono. Airportka wuxuu maraya meeshii ugu wanaagsan marayaa, shaqadiisa way socotaa. Hadda Ramadaan kadib la bilaab doonaa, waana la dhamaystirayaa insha Allahu tacaala. Hambaliyaas aan wadaa, hambaliya ayaan leeyahay guddoomiye, hambaliya ayaan leeyahay reer Kaambooni, hambaliya ayaan leeyahay reer Badhaadhe, hambaliya ayaan leeyahay reer Joorre, hambaliya ayaan leeyahay reer Jubbaland dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.